Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay xasuuq la sheegay inuu ka dhacay gobolka Tigree. Eedeyn xooggan ayuu wajahayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday Nofembar 2020-kii. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa halkee ayay markaasi ku dambeeyaan dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Amxaarada. Magaalooyin waaweyn ayay la wareegeen ciidamada jabhadda TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiya oo laga eriyey goobo ay ku sugnaayeen iyo fariisimo muhiima oo ay qabsadeen ciidamada jabhadda TPLF. Warbixinno iyo xogo xasaasi ah oo muhiima oo la xiriira dagaalada dalkaasi ka socda ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa uu markaasi marayaa muddo ka badan 24 bilood, iyadoona markaasi jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in ay xasuuq ballaaran ka geysteen gobolkaasi Tigree iyo sidoo kale goobaha ay ku dagaalamayaan. Iyadoo inta badan dowladda Itoobiya ay qariso in dhibaato shacab ay geysatay, haddana Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay inta badan dowladda ku eedeynayaan in ay ayagu xasuuq dhanka markaasi bani aadanimo ah ka geysteen gobolkaasi Tigree. Dowladda Itoobiya waxa ay markaasi cunaqabateyn ballaaran ay saartay gobolka Tigree. Gargaar bani aadanimo lama gaarsiin karo. Sidoo kale dadka ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimad dalka Itoobiya, dadkooda jooga gobolka Tigree wax gargaara sooma gaarsiin karaan. Lacagihii bangiyada ayaa la xayiray, sidoo kale isgaarsiintii ayaan jirin oo xaaladaha markaasi ka jira gobolkaasi Tigree iyo guud ahaan goobaha uu dagaalku ka socda ee dalka Itoobiya si fudud laguma ogaan karo, oo wariyaasha ayaa sidoo kale loo diidayaa in ay warbixino kasoo tabiyaan. Waxaana eedeymahaasi oo dhan dusha loo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, maadaama isagu uu go-aan deg dega ku qaatay in dagaal culus lagu qaado fariisimaha ciidamada markaasi TPLF ay ku leeyihiin gobolkaasi Tigree. Sidoo kale shacabka ayaan loo turin oo duqeymo ayaa loo geystay isguullo iyo sidoo kale goobo kale oo markaasi caafimaad iyo goobo dad fara badan ay ku sugan yihiin ayay si indhala-aan ah dowladda Itoobiya markaasi u duqeynaysay. Laakiin Abiy Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey xasuuqa markaasi la sheegay inuu ka dhacay gobolkaasi Tigree. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey xogaga Tigreega in ay markaasi fuliyeen xasuuq ay hadda Amnesty International sheegtay in lagu laayo boqolaal qof oo rayid ahi. Muuqaal uu barta Facebooka soo dhigay Abiy Axmed ayuu ku sheegay in milatariga federaalku ay xureeyeen dhanka galbeedka gobolka Tigree. Madaxda xoogaga Tigreega ayaa dhankooda beeniyey in ay wax xasuuqa geysteen. Waxaa aad markaasi u adag in warar saxa markaasi oo labada dhinac ka madax bannaan laga helo goobaha uu dagaalku ka socdo ee gobolkaasi Tigreega. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo beegmay xilli maalintii shalay ay ahayd ay hay-adda markaasi u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay shaacisay inay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, kaasoo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suuragal tahay inay gaarayaan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aad u fara badan, kuwaasoo u muuqday in ay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgalka militari ee socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta ay la eg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka Tigree uu weli xiran yahay, ayuu yidhi Deprose Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International iyo bariga iyo koonfurta Africa. Sargaalka markaasi u hadlay hay-adda ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu fasaxo khadka isgaarsiinta ee deegaankaasi. Dowladdu waa inay dib u soo celiso isgaarsiinta gobolka Tigree si wax looga ogaado ficilada ay militarigeedu ka sameynayaan gobolka, loolana xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bani-aadanimo ee ay sameynayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanaha. Amnesty International waxa ay si walbaba markaasi sii wadi doontaa in ay wax kasta u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo sidoo kale soo bandhigidda xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa.
Amnesty International ayaa sheegtay sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday meydada markaasi oo la soo gaarsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka, ayna xaqiijisay in waqtigeedu uu yahay maalmo markaasi aan sidaa uga fogeyn. Goobta markaasi uu xasuuqaasi ka dhacay ayay hay-addu sheegtay inay tahay magaalada la yidhaahdo Maykadra oo ku taala dhinaca galbeed ee gobolkaasi Tigree. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya xasradaha gobolka Tigree oo in muddo ah markaasi taagnaa, iyadoona dagaaladii ugu cuslaa ay haatan kasoo wareegeen gobolkaasi Tigree oo ay ka jiraan meelo markaasi ka baxsan gobolka oo ay ka mid yihiin gobolka Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale dowlad deegaanka Oromada oo iyaguna markaasi dagaal culus kula jira dowladda dalkaasi Itoobiya. Oromadu aad bay u kaceen oo waxa ay markaasi sheegeen inay taageerayaan jabhadda TPLF si markaasi xukunka looga tuuro ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Waxayna markaasi Oromadu ay tahay qowmiyadda ugu faraha badan ee dalkaasi Itoobiya ku nool, waxaana lasoo warinayaa in haddii ay iskaashadaan qowmiyadda ugu badan ee Oromada ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale qowmiyadda militariga ee ugu dagaalka adag ee TPLF, iyaduna markaasi ay taa ka dhigan tahay in meesha gebi ahaanba laga saari doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dagaalada ka soconaya meel aan sidaa uga fogeyn caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa sii kordhaya, iyadoona ciidamada dowladda Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ay badankoodaba ka baxeen fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen. Haatan ciidamada dowladda Itoobiya waxaa lasoo warinayaa inay isku abaabulayaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa si ay markaasi usoo rogaal celiyaan oo weeraro culus ay ugu soo qaadaan fariisimihii ay kasoo baxeen oo jabhadda TPLF oo garabka helaysa Canfarta iyo Oromadu ay la wareegeen. Waxaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay jabhadda TPLF gantaallo ku garaaceen meelo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, taasina ay qasabtay in gebi ahaanba dadkii ku noolaa badankood magaaladaasi ay ka barakacaan. Waxay dadku ka baqayaan in dagaalku uu ka kor bilowdo, iyagoo aan awood u yeelan doonin in ay markaasi ka baxaan haddii mar uu dagaalku halkaa ku bilowdo. Jabhadda TPLF waxa ay sheegtay in dadkooda ku dhibaataysan gobolka Tigree ee dowladda Itoobiya ay go'doomisay ay ugu argudi doonaan dadka ku nool magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu diiday inuu wadahadal lagu joojinayo dagaalka uu la galo jabhadda TPLF. Waxay markaasi bishii hore soo bandhigtay TPLF inay doonayso wadahadal markaasi uu dhexdhexaadyo ka yahay Midowga Africa, inkasta oo ay kasoo horjeedaan Olusegun Obasanjo oo ah markaasi dhexdhexaadyaha la doonayo in uu markaasi isagu qayb ka noqdo, islamarkaana uu hogaamiyo wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro guud ahaanba dagaal ka socda dalkaasi Itoobiya. Ciidamada TPLF waxay markaasi ku eedeeyeen Olusegun Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee dalka Nigeria in uusan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka, islamarkaana uu u xaglinayo dhinaca dowladda Itoobiya. Waxayna markaasi dalbadeen in Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Kenya ay dhexdhexaadiyaan, islamarkaana ay qabtaan wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya muddo ka badan 24 bilood. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku adkaysanaya in Olusegun Obasanjo iyo sidoo kale dowladda Kenya ay noqdaan dhexdhexaadiyaasha markaasi lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Labada dhinacba diyaar uma ahan in markaasi wadahadal buuxa la galo, waxaana dhinac walba markaasi uu doonayaa in awoodiisa uu isagu sida uu doonayo uu ku samaysto. Abiy Axmed iyo xulafadiisa dagaalka ku jirta waxa ay doonayaan in gebi ahaanba gobolka Tigree ay soo afjaraan ciidamada TPLF, madaxdoodana ay la wareegaan. Sidoo kalena TPLF ayaa iyaduna waxa ay doonaysaa in ay xilka ka tuurto ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay sheegeen in si sharci darro ah uu ku joogo, islamarkaana uu ku maamulayo dalkaasi Itoobiya, maadaama waqtigiisa sharciga ahaa uu dhammaaday. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahaynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sida iyo nabadgelyo.